Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo maanta ka qayb galay aas qaran oo loo sameeyey Allaha u naxariistay qoys ka koobnaa afar ruux, laba carruura aabbahood iyo weliba hooyadood oo xaamilo ah, kadib markuu ku soo dumay guri dhagax oo qadiimi ah. Waxaa madaxweynaha Somaliland ehelada, qaraabada iyo shacbiga Somaliland afartaa ruux ka baxeen uu tacsi u diray. Sidoo kale madaxweyne waxa uu tacsi u diray ehelada ay ka baxday gabadha ku dhimatay deegaanka Laasa Surad oo gobolka Sanaag, taasi oo khasaaraha roobabkaasi u dhimatay.
Sabir iyo imaada, waa qadar Allah, waa qadar Allah. Qaranka oo dhan bay ka baxeen, waa naxdin culus. Ama aaska qoyskii gidaarka ku dumay oo iyagoo hurda malag mowdku nafta ka qaaday. Runtii waa arrin naxdin leh, waa gaari culus, qoys dhan oo hurda oo masiiba ku habsatay oon cid qofna ka bixin. Waase Ilaahay qadarkii, waa waxyaalaha lagu cibro qaato. Ilaahay qoyskaa dhammaantood ha naxariisto, carruurta ayaa waalidkoodba naxariistiina Ilaahay ha ka waraabiyo, Ilaahay jinatul firdowsa ha geeyo. Qoyskii iyo reerkii ay ka baxeen oo aabbahoodiina ag joogo, wiilka aabbihii, ninka carruurta dhalay aabbihii ama awogoodu joogo, oday da ah, Ilaahay waxaan ugu rajaynaya halkoodii cawil khayr qaba. Tirada intaa laga marsaacday Ilaahay isagaa waxaa awooda, mucjisooyinka Ilahay bay ka mid tahay. Sabir iyo Ilahaynu tala saarano iyo cawl khayr qabaan ugu ducaynayna Ilaahay idinkii.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu farriin u diray wadayaasha gaadiidka, shacabka iyo weliba dadweynaha oo uuga digay inay ka fogaadaan goobaha dooxyada ah iyo weliba biyomareennada.
Waxaan fariin halka ka dirayaa laba qolo: dadku inay ka fogaadaan meelaha daadmareenka ah. Waa nimco Ilaahay keenay, dee nimco waliba nusqaanteeda leh oo taa gaarida inoo keentay. Waxaa Ilaahay dadka aan aad iyo aad u farayaa in ay ka fogaadaan meelaha biyo mareenka, dadka ay kasii digtoonaadaan. Qolada baabuurta wadda iyagana mas-uuliyad baynu furaynaa. Baabuurkaas markaa iminka dhulku dhiiri yahay ama jilicsan yahay, daadkoo keliya maaha, waxaa jira waxa la yidhaha silito oo baabuurka meel yar buu ka leexan karaa. Weliba baabuurta dhaadheer ee reerka badani saaran yahay khatarteeda leeyahay iyo kuwa yaryar. Dadka baabuurta wadana waxaanu leenahay arrintaa ha laga digtoonaado. Guud ahaan qaranka Somaliland iyo shacbigooda waxaanu leenahay dadku waxay u feejignaaan dadka dhibaatada soo gaadhana ha loo wada gurmado. Haddii roobka sii jiro dhibaatooyinka yimaada ha loo wada diyaar garoobo. Nin xoola haya, nin xoog haya, nin caqli haya, dadku ha isku tashado, ha iskaashado, dhibaatooyinka ha qaybsado.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV.